Inaad wax barato kuma xirna da'da, xilli kaste ayaad wax baran kartaa, waa haddii aad rabto oo ay kaa go'an tahay. Waxaa intaasi dheer inuu qofku haysto caafimaad. Marar badan waxaynu aragnaa dad ay waxbarashadu ka reebtay duruufo adag, sida iyagoo ka soo jeeda qoysas sabool ah oo aynan isku keeni karin maaraynta nolosha qoyska iyo tan waxbarashada. Haddaba sheekadeena maanta, daawada, waxay daaran tahay hooyo 85 jir ah oo ka dhaweysay inay dhammaysato waxbarashadeeda heerka koowaad ee jaamacadda. Jihaad Batu oo ku nool Daanta Galbeed ee la haysta ee dhulka Falastiin ayaa hadda gacanta ku haysata shahaadada koowaad ee jaamacadda, iyadoo baratay culuumta sharciga Islaamka. Waxay ku dhalatay magaalada Nablus sanadkii 1936-dii. Markii ay maraysay fasalka afraad ayay qoyskeedu ka joojiyeen maadaama hooyadeed ay xanuunsaneed, waxaana lagu wargeliyey inay reerka caawiso maadaama aysan jirin gabar kale oo ka weyn. Sidoo kale xilligaasi ay joojisay waxbarashadeedii iskuulka, waxaa guud ahaan deegaanada Falastiin ka bilowday kacdoonkii Yuhuudda ay ku boobaysay dhulka Falastiin. Waa sanadkii 1948-dii oo ah markii la aas-aasay Israel, kadibna bilowday inay dhismayaal sharci darro ahi ka dhisato dhulka Falastiin, sidoo kalena qasab loogu raray boqolaal kun oo dadka Falastiin ee asal ahaan dhulka lahaa. Si kastaba, hooyo Jihaad Batu kama quusan waxbarashadeeda inay libin ka gaarto, oo waxa ay dib u bilowday waxbarashadeedii iyadoo daaweyn. Jihaad ayaa sanadkii 1954-tii guursatay, waxayna noqotay marwo iyadoo dhashay shan carruur ah. Si kastaba ahaatee, hamigeeda waxbarasho weligeed kama aysan quusan. Waxay xitaa ka hartay inta ayna jaamacadda ka qalinjibin dhowr koorsooyin sida Carabi, Ingiliish iyo luuqadda Hibrooga, iyo sidoo kale koorsooyinka xisaabta la xiriira. Haweeneyda Falastiin ayaa kadib iska diiwaangelisay jaamacadda markii ay dhammaysatay waxbarashadeedii iskuulka sare, waxayna hadda ku raaxaysanaysaa inay dhammaysato shahaadada koowaad ee jaamacadda iyadoo xiratay dharka qalinjibinta. Jihaad oo waraysi siisay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay inay ku dooratay inay barato shareecada Islaamka maadaama ay jeceshahay diinta Islaamka oo ay ku jiraan dhaqan wanaagsan iyo axkaamta Islaamka. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalka qaybtiisa dambe soo gaartay, fadlan ha ilaawin inaadna soo follow garayso muuqaalkana, aad like garayso, sidoo kalena aad dad badan gaarsiiso. Mahadsanidin.